Shilkan gaadhi ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Goloole iyo Kalasharka, waxaana ku dhintay lix qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay shan qof, waxaana cisbitaalka weyn ee magaalada Burco lasoo gaadhsiiyey dhimashada iyo dhaawaca dadkani. Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, ayaa ka warbixiyey shilkan gaadhi ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, isagoona tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen.
Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa maanta abaar 12-kii duhurnimo uu ka dhacay shil gaadhi meel u dhaxaysa magaalada Galooley iyo Karasharka dhexdooda. Shilkaa waxaa cisbitaalka Burcana la soo gaadhsiiyey lix qof oo meyda, kuwaasoo kala ah afar dumar ah iyo laba nin, oo labadaa nin mid yahay wiil yar yahay, iyo shan dhaawaca oo gaadhiga waxaa saarnaa 11 qof baa saarnaa. Shantaa dhaawaca hal qof mooye afarta kale dhaawacooda wuu fududaa. Qaarna imika cisbitaalkay ka baxeen, qaarna waa loo shaqaynayaa. Markaa ugu horreyn waxaanu ka taxsidaynaynaa qaraabadii iyo eheladii ay ka dhinteen lixdaa qof ee ku geeriyooday shilka gaadhi iyo qaranka Somaliland ay ka geeriyoodeen dadkaasoo safar u socday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun baanu leenahay. Allah u naxariisto intaa ku dhimatay, inta ku dhimatay Allah u naxariisto. Markaa dadkaa dhintay waxay kala ahaayeen afar dumar ah iyo laba nin bay kala ahaayeen. Kuwa dhaawacana waa shan qof, hal qof mooye inta kale dhaawacooda uu fudud yahay, oo qaar baa imika cisbitaalka ka baxay. Shilkaasina wuxuu ka dhacay inta udhaxaysa Qoyta iyo Karasharka. Gaadhiga dhacayna waxaa gaadhi Nooha oo dadka saarnaana tiradooda 11 qof bay. Gaadhiga shilka galay waxaa gaadhi Nooha, dadka saarnaa guud ahaana 11 qof bay ahaayeen, oo lixdaasuna dhimatay, shanna dhaawac tahay.
Taliyaha ciidanka wadooyinka ee gobolka Togdheer, Jaamac Xuseen, ayaa isaguna dhankiisa ka warramay shilkan gaadhi, isagoona fariin dheer u diray dalawarada gaadiidka.
Bismillaah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee shil baa dhacay maanta, sidaa maqasheen. Gaari baa ku dhacay halkaa tuulada Karasharka dhinaca Galoole ka xigta. Ilaa haddeerta lix qof oo meyda ayaynu haynaa iyo afar dhaawaca. Gaariga 11 qof baa saaraa baa layidhi. Qof baa badbaaday, 10kii kale waa afar dhaawaca iyo lix dhintay ayaynu haynaa hadda. Marka shilkaasaa dhacay. Ilaahay waxaynuga baryaynaa intii dhimatay in naxariis janno ka waraabiyo, inta dhaawacaana in Ilaahay caafiyo oo ka kiciyo. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa. Qunyar socdo qodxuma muddo inay Soomaalidu kuma amaadaa in qunyar layska socdo. Qofku marka uu safar yahay, laamay hayo, gaari wato, isbiidkiisa inuu xadido darawalku oo uu ku xisaabtamo dabeecadda waddada mar walba. Fariintaasun baynu diraynaa. Marka waynu u ducaynaynaa dadkaa wixii dhintay Ilaahay naxariisto, inta dhaawacana in Ilaahay caafiyo.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.